Daaroodow, suuqan haawanaya, sayladan meeshan garoonka noqota ee cidlada ah, waa sayladii xoolaha Daarood lagu kala gadayay ee magaalada Burco wey. Waa laga kala tegey. Awal haddii ay Dhulbahante isku dhaceen oo yacni xoolihii Dhulbahante ay ka joojiyeen, xoolihii dowlad deegaanka ka imaanayeyna waa laga joojiyey. Xoolihii dowlad deegaanka ka imaanayeyna waa laga joojiyey. Sidoo kale waxaa haawanaysa maxjaradii xoolaha dowlad deegaanka laga qaada la geyn jiray ee magaalada Berbere ku yaalay. Iyaguna waa kuwaa haawanaya, iyaguna waa kuwaa haawanaya. Yacni waxaasoo dhiba waxaa isku keenay argagixisada SNM, iyagaa isku geystay. Argagixisada SNM waxaasoo dhiba iyagaa isku geystay. Maanta taladoodu waxa weeye jar baan ka lushaa qatala, jir baa igu helay bannaan. Wax ay gacanta ku hayaan oo Ilaahay unta male. Jabuuti way kala tageen. Itoobiyadii ay isku xagxagayeen ee ay laftinagaada u noqdeen ee sheegadka ay u noqdeen, ilaan Isaaqu waatay muddaba u ololeynayeen inay yacni Oromo yihiin oo ay Oromo ka soo farcameen, waatay muddaba sheeganayeen. Itoobiyadii ay saa iskugu nabnabayeenna way kala tageen, oo wasiirkooda arrimaha dibadda waa tii uu shalay yidhi dalkanaga ku beddelan mayna ictiraaf. Hadal wanaagsan wey, waa soo dhoweynayaa. Yacni waa soo anigoo haddana ka soo horjeeda qorshayaasha guraacan ee SNM, haddana inuu yacni nin Soomaaliyeed u yidhaahdo dhulkanaga ictiraaf iyo baddannada siisan mayno, waa soo dhoweynaynaa. Itoobiyadii ugu dambaysana halkaasay iskaga dhaceen. Ismaaciil Cumar Geelana waa tii ay Muuse Biixi isku dhaceen. Yacni Somaliland iyo Jabuuti isma hayaan, Somaliland iyo Etoobiya isma hayaan, Somaliland wixii la odhan jiray iyo Daarood isma hayaan. Dhulbahante waa ka samaystay dowlad deegaanka Khaatumo State. Kililka Shanaad baa ugu dambeeyey oo xoolaha dowlad deegaanka ilaa yacni dowlad deegaanka waxaa ugu shishaysa degmada Fiiq baa ugu shishaysa iyo Mayay Muluq baa ugu shishaysa. Xoolihii gobolka Nogob laga keenayey ee la geynaya Burco la geenayay ee Hargeysa laga dhoofinayey halkaasay ku istaageen, halkaa iyagaa isdhigay. Yacni cunaqabatayn ay Soomaalida saarin ayay Idoor iyagu isa saareen. Idoor ayaa iyaga isa saaray. Ilaahay cunaqabatayn uu saarin, Daaroodna uun saarin, Soomaalina ayn saarin ayay iyagu isa saareen. Yacni haddii aad ruux kastaba ku dhacdo oo aad gafuurka u taagto ama isbiddo inaad ka caqli badan tahay, sida maanta SNM haysata ayaad go'do noqonaysaa. Taa ha la ogaado. Taa yacni kibirkoodii ay meel kasta madaxa ku dhufanayeen ayaa kala jebiyey. War hooy ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waa ti uu lahaa muxuuha Darwiish Ismaaciil Mire, Ilaahay ha u naxariiste. Marka yacni ganacsigii dhannaa ee dowlad deegaanka wuxuu ku xidhmay dekadda Garacad buu ku xidhmay. Daarood wuu tashtay, Daarood wuu tashtay. Aad baan u bogaadinayaa dowladda Puntland maadaama ay canshuur dhaaf, yacni canshuurtii ay ka daysay gaadiidka deegaanka oo yacni xoolaha ka dhoofaya iyo waxay kasoo degsanayaanba dekadda Garacad, maadaama ay dowladda Puntland bilaash ka dhigtay oo canshuur dhaaf loo sameeyey. Arrintaa waan ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, abaal baana ugu haynaa haddii aan nahay Soomaalida dowlad deegaanka degta dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay. Yacni waa arrin soo dhoweyn ah, arrin soo dhoweyn ah weeye. Marka aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Dekadda Garacad way camiran tahay. Maxjaradii ku yaallay magaalada Berbera way haawanayaan. Maxjaradii ku yaallay magaalada Berbera way haawanayaan, sababtoo ah ganacsiga iyo yacni colaadda qabiilaha way kala ahayd Soomaaliya 35-kii sano ay Soomaaliya ay burbursanayd. Ganacsatadu colaadda qabiilka ganacsigooda mayn dhex gelin. Tusaale ahaan, shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawilaadaha Soomaaliya 35-kii sane ay burbursanayd, colaadaha qabiiliga, colaadaha qabaliga ah ee beelaha u dhaxeeya way ka madax bannaanaa, ganacsigu ka madax bannaanaa, ganacsigu wuu ka madax bannaanaa. Waana halka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiman weyday ee Afrikaanka kale aan uga duwannahay. Xawilaado iska shaqaynaya oo booskii bangiyada ummadda Soomaaliyeed u buuxiyey, isgaadhsiin ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay oo isgaadhsiintii dowladda markay meesha ka baxday yacni booskii u buuxiyey ummadda Soomaaliyeed.
35-kii sano ee aan burbursanayn waxa ay ka dhiman weyday ee laga dhiman waayey waa ganacsiga ka madax bannaan xurgufta u dhaxaysa beelaha Soomaaliyeed, waa ganacsiga ka madax bannaanaa ee isku dhaca dowlad goboleedyada, waa ganacsiga ka madax bannaanaa ee siyaasadda qabaliga ah ee la isku haysto ayay ummadda Soomaaliyeed ku soo maashay. SNM way garan waayeen marka ganacsiga iyo Dawacaley in la kala saaro, ganacsiga dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland u dhaxeeya in la kala saaro iyo colaadda beelaysan ee ka dhacday Dawacaley way kala garan waayeen. Beecshiradii degmada, xoolihii noolaa ee degmada Burco la geeyey ayay kala boobeen oo ay bililiqaysteen. Geel la bililiqaysanaya xaggee lagu arkay? Ari xaggee lagu arkay tunka lagula ordayo oo sidii qolyihii South Africaanka markay dukaamada boobayaan oo kale, supermarketyada? Ari xaggee lagu arkay tunka lagu wada wato, laxo lala cararaya xaggee lagu arkay? Ceebtaasaa ka dhacday sayladda haawanaysa ee magaalada Burco. Gaadiidkii kale, ganacsigii kale ee dowlad deegaanka, dadka dowlad deegaanka ku nool guud ahaan beel kastoo ay leeyihiinba ay Berbere kala soo degayeen baa la boobay, gaadiidkoodii baa la gubay. Halkaasi waxay ku tusaysaa nimankan Somaliland ee ku hayay koonfurta Soomaaliya ama Soomaali inteeda kale waan ka nabadsannahay ku hayay inaynan bislaanin baad halkaa ka garanaysaa, iyagoo weliba maamul shaqaynaya, maamul inay haystaan sheeganaya ayay ganacsigii badbaadin waayeen, halka Soomaalida kale ay colaadda ay ku sheegaan ganacsiga uu ka madax bannaan yahay colaadaha beelaha, ganacsiga uu ka madax bannaan yahay qabyaaladda. Tusaale ahaan, koonfurta Soomaaliya 24 sac dowladda federaalka iyo khawaarijta isku dagaalaysa, 24 sac beelbeel baa la isku dagaalaya. Arrintaa shirkadda isgaadhsiinta Hormuud may saamaysay? Xawilaadda Amal may saamaysay? Shirkadda xawilaadaha ee Dahabshiil koonfurta Soomaliya way ka jirtaaye, inkastoo aas aasaha waqooyiga ka soo jeedo, may saamaysay? Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link may saamaysay? Xawilaadaha kale ee boqolaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay samaysteen may saamaysay? Ganacsi la boobayo koonfurta Soomaaliya ma ku aragteen? Ayaan dhow waxaa isleynaya Xawaadlihii Abgaal baa isleynaya. Dagaal, yacni dagaalada beelaha koonfurta Soomaaliya kama istaagaan. Tusaale ahaan, Mudug dagaalo beelaha ka socda, Habargidir dhexdooda islaynaysa, Habargidir Mariixaan baa islaynaya, ee Leelkasiya Habargidir baa islaynaysa, Habargidir iyo waxa islaynaya Majeerteen. Weligiin ma maqasheen ganacsi Habargidir leedahay ama Leelkase leeyahay ama Mariixaan leeyahay oo yacni la boobay? Ma maqasheen? Koonfurta Soomaaliya waxay kala saareen ganacsiga iyo dagaalada beelaha, waa la kala saaray, waana midda Soomaali xaqiiqatan ay ka dhiman weyda 30-kii sano. Afrikaan kale maxaan uga duwanna? Tusaale, dagaalkii Ruwanda ka dhacay 93, Afrikaanka kale systemka dawliga ah, governmental structureka, hadduu ka burburo ma noolaan karaan. Yacni hanaan maaliyadeed oo financial system oo xawilaada oo sida Soomaalida oo kale oo shaqaynaya oo aan la taaban karin ma samaysan karaan. Hanaan isgaadhsiin oo yacni aan ka dowladda ahayn ama dowladdu hadday burburto shakhsiyaad ganacsato madax bannaan ay leeyihiin, Afrikaanka kale ma samayn karaan. Waa sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo hari weyday ganacsatada. Yacni nolosha ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo hari weyday ganacsiga ka madax bannaan colaadaha beelaha. Isaaq marka iyagoo 30 sano lahaa maamul baan haysanay, dowlad baan nahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku hayay ayay kala garan waayeen ganacsigii DDS kala dhexeeyey ee ay faa'iidada ugu jirtay iyo in ay kala saaraan colaad xilli kooban soconaysa oo meel tuulo oo centera ka dhacday oo Dawacaley la yidhaahdo ayay kala garan waayeen inay kala saaraan. Halkaasi waxay ku tusaysaa inaysan qaangaadh ahayn, inaynan bislayn bay ku tusaysaa Somaliland. Wax nabadoo taallaana ma jirto, been weeye. Haddii ay dowladnimo yaqaanaan, cunugta yaree Niciimo Abwaan Qoray waa gabadh muxuu ahaa sadarro geeraara ah ayay page-keeda kusoo qortaa. Xildhibaanad maa, siyaasiyad maah, ayay kabihii iyo taleefonkii kala hadheen.
Ayay kabihii iyo taleefonkii kala hadheen. War hadalka yuun iga baahine, ganacsigii deegaanka wuxuu qabtay dekadda Garacad buu qabtay, Daaroodna wuu isku tashtay. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Cagjar, iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka sida ugu degdeg badan laamiga Qabri Dahar iyo Wardheer isku xidhaya in la dedejiyo. Sidoo kale, haddii colaadda Dawacaley xal loo helo, in aan lagu noqonin Berbere dambe, in aan xoolaha deegaanka la geynin Burco dambe, in la saaraada Garacad. Reer Puntland iyo DDS ama Itoobiyana waa inay ka wada shaqeeyaan sidii laami isku xidhan loo dhisi lahaa Garacad, dekadda Garacad iyo Wardheer, sidii laami isku xidhan loo dhisi lahaa waa inay ka shaqeeyaan. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.